Ku dhawaad 20 ruux oo shacaba ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo ka dhacay agaarka Hotel Wehliye, wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Khays.
Halkan aad u jeedaan waa halka maanta uu qaraxu ka dhacay. Waxaa ku naf waayey dadweyne Soomaaliyeed oo sida la sheegay goobtan qarax uu ka dhacay ku shaaheynayay. Waa goob maqaayi oo ka soo horjeeda hotelka Weheliye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhimashada ilaa iyo hadda waxa ay gaaraysaa, sida ay laamaha amnigu sheegeen, ilaa iyo 14, halka goobjoogayaal la hadlay TV-ga RTN ay sheegeen in tiradu ay ka badan tahay oo ilaa iyo 15 in ka badan dhimashadu ay gaarayso, inkastoo weli laamaha amniga ay sheegeen inay baaritaan hayaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kasoo horjeedka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si hordhac ahaana, waad arkaysaan in ciidamadeennu ay markiiba soo gurmadeen, sida laamaha warbaahinta ay gurmadka ugu yimaadaan si ay shacbiga Soomaaliyeed xaqiiqada ugu gudbiyaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee aan hayno ilaa iyo hadda ee geeriyootay in ay yihiin 14 ruux, halka lix kalena ay ahaayeen dhaawacyo. Waxaa weli socda baaritaankii.
Dhaawaca ayaa sidoo kale sheegaya inuu 10 kor uga badan yahay, inkastoo weli tiro rasmi ah oo dhaawaca aan la haynin. Hase haatee goobtan halkan qaraxa uu ka dhacay ayaa ah goob aad u mashquul badan oo boqolaal dadweynaha ay isugu yimaadaan, kuwaasoo ka shaahiyeeya kuna nasta xilliyada ay shaqada ka yimaadaan.
Anigoo maanta maqaayad meesha fadhiyo, saacado oo daqiiqado yar ka hor qaraxa meesha ka dhacay. Qaraxan gaari bajaaji uu ahaay, aday shacab badan meesha ku dhammaaday. Ani inta qofood aan qaaday, gacanteeda qaaday, 15 qof ay ahaayeen.
Haye, ma qarax baawar mu ahaa, muxuu ahaa? Bal sheeke sheekee.
Dadweynaha say sheegeen gaari bajaaj uu ahaay, waxyaabo qara lagu soo buuxiyey, dhulkuna wuu galaatay, iyo maqaayad meel oo shacab ay fadhiyaan ee shaab ku caawayeen.
Dhaawac intuu gaarayaa?
Dhaawac ilaa adi tobanay waay, laakiin dhimashada badneed, dhimashada aad u badneed. Ani meesha fadhiyey, adi meel wax yar u jirta ku jiro, maqaayad meesha ku jira.
Dhowr jeer oo hore halkan waxaa ka dhacay qarax sidan oo kale ah, taasoo ay ku naf waayeen dadweyne halkan isugu yimi, kuwaasoo iyagana sidoo kale halkan ku nasanayay. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.